Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii wararka gudubay kabaldaarigaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Messi iyo Barcelona baan caawa war weyn kaaga hayaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Premier League, Arsenal iyo Manchester City, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay tiimka kaliibsigu ciyaartooga. Waar maxaa caalamka ciyaaruhu ka cusub caawa ayaanu eegi doonaa. Iyo cumada nagu tuura saaxiib yaal oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Iyo nimankii reer Manchester baa caawa ciyaaraya, Tottenham bay la ciyaarayaan, waa derby. Weliba Bruno Fernandes oo la lahaa yaa waa dhaawacan yahay, maalowda xaaskiisaba sawir ay kasoo qaaday baraha bulshada ciyaarta FA Cup markii la bedelay kadib ayaa waxaa la arkay ninkii oo bire uu ku booday agtiisa yaalaan iyo kabaha difaaca ciyaartooga protectiveka ayaa ag yaal. Marka waxaa loo fahmay uu ninku dhaawacan yahay, laakiin iminku London buu ciyaartoogu la safray, taasoo ka dhigan inuu habeenku ciyaari karo Fernandes. Fernandes nin muhiim weeyaan runtii oo waa nin u muhiimsan kooxda Manchester. Waraawo ha iska qabo, waraawo iyo Ronaldeska walaalkiisa Ronaldo ah, yani Ronaldo isku wadiin, ha iska shuquleeyo, ha iska qeqeeliyo, ha iska gafuurtaago, ha Ronaldeeyo. Ronaldes macnaa waxaa mataqanaa maanta waa kibran oo ciyaartoy ku qaylinaya, mid kasta u caynaya. Waa Ronaldes walaalkiisa Ronaldo ah, shuquleys iyo istaagtaag iyo walaalkiisba u ah. Marka ha lagu qaato, laakiin waa ninku nin idin muhiimsan weeyaan reer Manchester ow. Marka waa ka waliba Ten Hag wuxuu yidhi caawa qorshe fiican baan u haynaa wuri oo aan Harry Kane ku hor istaagi doono wuri. Macnaha waa ninkaan imaanaysaa xilli iyagu ay doondoonayaan xagga dambe Harry uu yahay number one targetkooda Manchester oo ay la wareegayaan. Marka wuxuu yidhi isagu si fiican waa inaad isaga ilaalisaa wuri, maxaa yeele waa nin xariif ah. Marka caawa waxa weeyaan wuri ninkaa inaan qorshe fiican baan u diyaarin uu leeyahay isaga celi doono Tottenham ayaantan guuldara haysata. Marka caawa wax yeeli karaa maaha guuldaro kale, laakiin waa Broni ma yaqaan Bronigan Tottenham ayaantan lasoo garaacay ma lagu dari doono ma yaqaano, waana laga yaaba in loogu daro. Taageerayaasha kubadda cagta waxay ammaan ugu cimaamadayaan oo cimaamada ku tuurayaan ninkii Haaland ahaa. Waa ninkii xalay sidii faraskii oo kale intuu madaxii furtay ya Arsenal gool ka dhaliyay. Waxay leeyihin war wiilkan wuxuu dhan easy bay u yihiin, sahal bay u yihiin goolka wiilkan. War wiilka waa kuu sheegay, war ninkan haraantuu gool ku dhalinaa, sintuu ku dhalinaa, madaxuu ku dhalinaa, cajarku ku dhalinaa, xataa ku dhalinaa. Ninkan nin intee la geynaya, ninku nin caadi ma ah. Marka wiilku waxay easy u tahay. Jamaahirtu waxay leeyihiin xal way la yaabeen, waxay leeyihin war ninkaanu bahasha u sahlanaa oo ku orod u ahaaba inuu gool ku dhaliyo, bal fiiri leeyihin tintu intuu furtay ayuu deetana goolkii dhaliyey. Ya marka ninku cumaamaday ku wada tuurayaan. Goolkii xali uu dhaliyana waxa uu ugu dhignaa inuu dhaliyo goolkiisii 49aad seasonkan Man City. Ciyaaryahan lasoo gatay oo seasonkiis ugu horeeyay saan u juwaal falanayo intee lagu arkay? Intee lagu arkay? Weliga ma la arkaayo. 50 gool dhinacbada dirs le eh ma la arkin eba. Seasonkiis ugu horreeyay saan u cadreynayaa baab weyn waa cimadu waa tuuris. Cimaamada wiilka haddaad garab ku haysato oo aadan tuurin, walaalkii celisaa kaa batay, taageernimada kugu dheeraatay, caag biyana lagaama yeelayaan ku yiri. Wiilkaanan caag biyo u qaadana horta cidka caag biya meelaha u qaadqaado dadka la jaqjaqlay haddaad rabtid oo ku muran waxyaabo yacni caadi ah isaga muran, laakiin ninkaasan caag biyo u qaadanaa oo aan soo istaaga wax ma yaqaan, cidkaa yeelayso malaha. Haddaad caag biyo keensatidna booyad biyaa loo wacayaa, gurigee gubanaya halaba yidhahda hagaaba, gurigee gubanaya ha la yidhaahdo. Haddaad caag jirgaa meelaha lasoo marays booyadaa lagu keedsanaa waryaa, yaad qaylo wax ugu qaadaysaa oon hadduu qabtana booyad biyaa, booyada biyaha laga soo jeedinaa waryaa. Haddaad booyada dalbatana webigaa agdaga aniga iska tuur ninkan cimadiisa ma ka hadli karna midaas, kama doodi karna ninkan arrinkiisa. Cidaad rabtid ku dheg, hadaad rabtid taageernimada xataa kugu dheeraato, cidaad rabtid ku dheg, laakiin ninkan ma lagaa yeelayo. Waxaa madax fudeedaa lahaa fudeed madaxiisa ninkan. Ciyaartoy qaar madax adeegaa ka batay, 2 sana ku qaadan inuu ciyaartoy kooxda la qabsado. Waxuu leeyahay ciyaar seasonkiisa ugu horreeya la qabsigu ku jiraa uu leeyahay, 49 gool almaro macnaha. Weli waxaa intaa u dheer 8 gool caawin. Iba ninkan Cristiano Ronaldo iyo Suarez iyo waxaas meel ku tiri weli kama dhicin Premier League taariikhda 38 ciyaaro 33 gool horyaalka dhalin weli kama dhicin. Dhinacuu geliyay waa yaabeen dadkii dhan. Ya kan waa tagay. Weliba tan iyo 2007 iyo 8-dii saddex ciyaaryahan ubaa homekooda ku dhaliyey season gudihii 21 gool. Waa Ronaldo Old Trafford ku dhaliyey iyo Haaland Etihad ku dhaliyey iyo Ferran Torres Anfield ku dhaliyey runtii. Laakiin ninkan fursad u haystaa weliyo kulanka West Ham garoonkooda weeyaan iyo kulan kale garoonkooda weeyaan, kulamo kale haystaa uu ku dhaafi kala rekoorkaayo. Taa waa taa. Midda kale seasonkiisa wuxuu ahaa season cajiiba, 38 kulan horyaalka, 33 gool la haystaa oo maxaa la yidhahdaa Premier League. Iyo xalay oo uu sameeyey runtii laba caawin iyo hal gool xalay kaliya sameeyey runtii. 49 gool uu haystaa 42 ciyaarood. Waxa weeyaan wiilkan season aan caadiyan buu qaadanaya. Hadda reer Messi waa lidinku yimaaday. Haye, maaliga ka taad leediin waa idinku ka keenaynaa, waxaa lidinku ka keenayaa Haddii Man City sanadkan ay ku guuleysta saddexley kooba, Haaland waxaa la leeyahay wuxuu u qalmaa xagga dambe Ballon d'Or-ku ya inuu kaga guuleysta Messi xagga dambe. UEFA waxaa la leedahay FIFA foulka waaba gashay oo Messi Ballon d'Or-ka siiyaan, laakiin qolyaha Ballon d'Or-ka bixiyo waxay abaalmarinta ku bixiyaan season maxaa la qabsaday. Seasonkan wuxuu ka bilowday koobkii adduunka ka bilowday, Messi koob adduun soo qaatay. Haaland hadduu seasonka ku dhamaysto saddexley kooba, Messi koobka saas u haystaa, wuxuu ku darsaday horyaalka Faransiiska. Waxa weeyaan iska okay. Horta mundiyaalka adduunka koob weyn waa wax lala barbar dhigi karo ma laha horta, laakiin kuwa Ballon d'Or-ka bixinayo horta arrintaas madaxay ka khasi doontaa hadday arkaan Haaland oo saddexley koobka guuleysanaya. Arinku waxa weeyaan ya reer Messi markii hore bahalku meel isaga tiirsanaayey, xoogaa waxaa bilaabanaya maya ya. Ilaa hadda waxaan ka hadlayaa say wax noqon karaan. Ha iska xanaaqin, ha iska bururin, warawr ha isku kicin. Haddii wiilkan saddexley guuleysta la Messi waa la isku yimaaday, le waa la isku yimaaday, taas la socda ya. Marka waa ka dad gambar dhiga leedeen oo Real Madrid aad necbeedeen aad taageeri doontaan iyo haddii kale iyo Manchester iyo waa la arkaa. Xal Arsenal gambar nimankan gambar ku kari weyseene, taana waa taa. Midda kale VAR, reer Arsenal waxay leeyihiin waa cabanayaan, waxaa la yidhi in laga badiyo xumbo cuskay, laakiin wixii xalay meesha ka dhacay waxay ahayd awood awood dhaaftay. Arsenal waa la ilmaystay, waxay hadda ku qaylayaan maba yaalaba meesha. Jawaabtu waxay leeyihiin VAR annaga markasta waa naga soo horjeedaa, maxaa yeelay John Stones goolkuu dhalinayay offside buu ahaa bay leeyihiin runtii. Walow markii dambe garsoor saas calaamada saas uu yidhi, laakiin markii dambe VAR soo wacay. Weligaa haddaad aragtid garsooraha gudaha gool uu yidhi maya, haddii VAR uu soo waco faham goolaa la dhihi rabaa, oo garsoora maxaa lagu dhihi rabaa macnaa mataqaanaa, war hooy dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax, waa macnaa warkaas ya. Haddaad aragtid garsooraha oo gool yidhi oo VAR uu soo wacay, war hooy dhiiqaad lugaha kula jirtaa gool ma ahan, waa adi iska fahan. Aniga markaan arkay xalay VAR inuu soo wacay garsooruhu ayaan fahmay in bahasha gool ahayd. Weliba ciyaartoyga guduhu ma maqli karaan ya in goolkii gool la yidhi ya. Maxaa yidhahda fiiri markii John Stones ay sugayeen VAR-ka wuxuu dhihi doono, mar ayaa tabiyaasha ciyaaruhu markaad telefishka daawanayso ay sii sheegayeen, waxay yidhahdeen Man City way labaysay goolku, laakiin Stones kama warhayo in goolka iyaga la siiyey. Taasna mar hore dhegdeena aan ku maqalnay micnaha marka xal ciyaartu aan telefishinka daawanaynay, laakiin mar dambe iyagu maqleen. Marka haddaad weligaa cagsaas waa garsoor haddii loo gool uu yidhi gool ma ahna, oo VAR uu soo waco gool ma ahan le waa garsooro gool uu diiday haddii la xagga laga soo wacna gool le waa adi saas la ufahanyaa, wax la iska fahmi karo waa geedkaas VAR-ka. Waxay leeyihin marka goolkaas waana lagu gaaday, offside buu ahaa, laakiin waxaa la sheegay Ben White lugtiisa inay bahasha ku jirta. Adduun waa wax la keenaa mugta adi xariiqina la keenay bahasha Ben White lugtiisa aa horeysay. Sidoo kale waxay leeyihiin Ruben Dias xataa khalad laguma qaadin, maxaa yeelay kaar lama siino, red lama siino. Waxay leeyihin bal fiiri White buu lugta ku dhuftay oo haraantiyay bay leeyihin, si xun u laaday. Marka waxay leeyihin annaga saanlo VAR-ka lagu kurkurayo, anaga VAR-ka Ilaah noo soo diray bay leeyihin runtii oo nolagu imtixaamay. Intaana waa intaa. Laakiin Martin Keown, legendka hore Arsenal, wuxuu leeyahay kaasoo Arsenal la qaaday saddex jeer Premier League, wuxuu leeyahay Arsenal dhawaa ama dheeraa Premier League ku guuleysan doontaa wure intuu Arteta tiimka maamulayuu leeyahay. Ya mid kale wuxuu yihi Arsenal sanadkan waxba lagu eeda ma laha, xataa haddii laga qaado. Wuxuu leeyahay Gunners still wuxuu ku jirtaa dib u dhis. Anaga xataa waa taas hor ogaari Arsenal geedka markuu bilaabanayay maalintii Premier League la bilaab lahay cid isdhaysi mar horta Arsenal a horyaal qaadayso hashacaa la dhaha horta lisma dhihin, waa idin waa toosteen, bandhig fiican aad hesheen, ciyaartoy fiican aad samayseen, inaad horyaalkan seasonkan aad u qalantaan inaad qaadaan waad u qalantaan. Haddii laidinka qaadana waxa weeyaan nimanka idinka qaadayna waa wax inay u qalmaan, laakiin seasonkan ma u qalanteen, waad u qalanteen. Laakiin haddaad geedkan qaadi weysaan xataa idinku maskaxda geliya, idinku waxaa leetihiin team le hadda lasoo cabdi cabdiyeynayaa tihiin oo lasoo dhisaayo. Nimanka xalay idin ciyaaraya labada team ka kooban lacagaa lagu beelay, shiika lacag ku beelay, laba team kala go'san waa Kambiyaala ninkaas galay Kambiyaalo. Idinka Maraykanow kooxda hadda reer Maraykan iska leeyahay ya reer Maraykan idinka hadda bilaaweysiin inaad wax gadatiin bilaaweysiin, xabad xabadkood soo bilaaweysiin. Macnaha weligii Lokonga iyaad gadan jirteen iyo waxaad gadan jirteen Nuno Tavares iyo waxaas gadan jirteen. Hadda markaa bilaaweysiin inaad caqlaysataan xoogaa. Marka nimankaas niman Kambiyaalo galay waa lacag ay bixiyaan, beeso ay bixiyaan. Idinku marka waxa weeyaan idinkoo beeso badan aan bixin, ilmo yaroo weerkiin dhan wuxuu ku fadhiyaa 5 milyan ama ku fadhi 6 milyan ku fadhiyaa marka Jesus laga tago ya oo Martinelli iyo markay kula ciyaarayeen oo kale iyo Bukayo iyo midkii kale goolka muxuu ahaa Nketiah oo kale lacag yar bay ku fadhiyeen ya saas adduunya ku dhaqayseen. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay Arsenal dib u dhis ku jirtaa, haddii Arsenal qaadan buri Arteta kooxda town joogo wuu qaadi, way qaadi doonaan buri. Taana waa taa. Midda kale, laakiin markaad ogaato Arsenal oo horyaal rabta markii uu leeyahay, haddana aada ogaato in Arsenal goolasha laga dhaliyey iyo goolasha Chelsea caafimaadka qabin ee zeerada ah goolasha laga dhaliyey in Arsenal goolasha laga dhaliyay badanta ad ogaato, aad waxaad leedahay waar iska daa Arsenal horyaal ma rabtee.
Markaad ogaadid Arsenal shaad horyaalka u socoto seasonkan, goolasha Arsenal laga dhaliyay Premier League iyo Chelsea Everton waa diyaa habaa'anta ah ee shan ciyaar xir la garaacay markii ugu horeysay saddexdii. Chelsea goolash, Chelsea waa Chelsea goolasha laga dhaliyay yar. Bal fiiri, Arsenal waxaa laga dhaliyay 38 gool, aw Chelsea-na waxaa laga dhaliyay 35 gool. Markaad ogaatid in Chelseadaas oo caafimaadka qabin ay kaaga ron tahay goolasha laga dhaliyay Arsenal, reality check u baahantihin, isjagareeya, isla xisaabtan u baahantihin, iswaraysi idinka horto saan shaqa maa. Chelsea ba haddaan oo zaar ay goolasha laga dhaliyay annaga aan ka badan nahay, xalay jawaanida ku dhiibino, saasay bahashu keentay. Taasna waa taa. Midda kale, hadda horyaalka Premier League waxaad leedahay yaa remote miya oo la mootinaya camal Premier League dhar 92% Man City buu ay gaartay janiska horyaalka lagu qaadi karo, halka idinku sideed aad joogtaa. Runtii ya waa la yaabay, niman yaabi jirin waa yaabi jiri. Ogaada hadda City, horta City waa bini aadan, wax way lumin kartaa, ciyaaro way lumin karaan, laakiin waxaa daran idinku inaadan sii kuftaan. Hadda ciyaarta xigta Chelsea la ciyaari doontaan, marka idinku kufoo kale ma idin yaalo. Arteta wuxuu yidhi haddaan xoogaa ay jirta raje aan ku qaadi karo horyaalka, waa inta noo dhiban aan badinaa. Yaa Arsenal kulamada laisku xijiyey ayaa ood ogeed meel in loo soo maray, jam ah kulamada laga geliyey, dhaawacna waa loo soo geliyey, waa dareemaysa Arsenal horyaalka laga qaadi kara. Marka ya bal fiiri horyaalka kuwaas meesha la geeyey, janiska nimankaas wax good u batay oo intaana waa intaa. Ninkii Ronaldaha dacwad waxaa ka ah ciyaaryahan ka ciyaara Sacuudiga oo ay horyaalkaas ka wada ciyaaraan oo u ciyaara kooxda Alwahda oo habeenii wada reebaysa Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi ciyaartoogaas Ronaldo dabeecadiisu iga yaabinaysaa. Waa waryahanka Alwahda habeen gool ku dhaliyay. Wuxuu yidhi wuu inii jabiyey legendkeygii, herogeygi buu ahaa Ronaldo, weligii asaan kusoo barbaaray. Ya waxaan habeen dhaweed ii kari waayey uu leeyahay legendkeyga oo aan la kulmay inuu salaanta iga qaado oo xataa wejigay uu soo fiiriyo. Macna wuxuu leeyahay legendkeyga aan ku dayn jiray waa igu xumay buu leeyahay. Runtii habeen Ronaldo baa meel laga sari lahaa. Ronaldo waa kii koobkii labaad laga reebay. Hadda Ronaldo hal koob bisa u saaray horyaalka. Haddaanu qaadin Ronaldo waxay noqon doontaa sanadkii labaad isku xiga oo Ronaldo zero koob u baxayo. Haddaan horyaalka ku guuleysan waxay noqonaysaa 21 sano ninkan Bruno ka xamaalanayo markiis ugu horeysa noqon doontaa 2 season isku xig Ronaldo khasnadiisa hal koob aanu soo gelin. Kii Messi ahna Faransiis la horyaalkeeda loo gelinayo xataa kaasoo macnaa waa la xisaab xiraya Ronaldo Messi kaas kala gaabka koob badan. Marka adigu wuxuu islahaa koob ku darso carabtu orod islahaa laka carabtii hadda zero koob ka bixi rabaa. Marka Ronaldo haddii koob unu qaadin seasonkan Manchester xaga loo kuma soo dhaaf, xaga la soo dhaaf koob kuma qaadin, 2 sano koob la'aan baxo, waxay noqonaysaa wax ku cusub 21 sano ninkan Bruno ciyaaray. Laakiin markii shanaad bay noqon doontaa haddii uunan sanadkan koob qaadin oo zero koob baxayo. Saddex jeer Manchester ku qabsatay, hal Nasr bay noqon doontaa hadduun horyaal ku qaadin iyo mataqaanaa hal Real Madrid. Marka waxa weeyaan ninkaa marka wuxuu leeyahay odagan ka dambeeya, odagin habeen iima cimaamadin ileen ninaad Ronaldo dabeecadiisa taqaanin, wadda taageerta Ronaldo dabeecadiisa waa taqaanaa nin yahow oo Ronaldo og tahay haddii laga badiyo gafuurkuu taagaya. Wuxuu leeyahay Ronaldo gacanteedu qabtay, macnaa gacanta intuu qabtay ayuu salaanta igu boo, macnaa gacanteedu ruuxay uu leeyahay isagoo xataa wejiga fiirin. Ninku salaamooyo yaa waaye kee waaye xataa ima fiirin xataa, yani macnaha xataa ma fiirin uu leeyahay. Macnaha dadkan iga mugtahay legendada ah fiiriskooda dadka kale waxay u tahay waxweynay u tahay. Ya wuxuu leeyahay salaam buu iga qaaday isagoo aan xataa i fiirin. Runtii ya aamusnaani arrintaas ugu riday, maxaa yeelay isaga ayaan kusoo barbaaray, taageernimadiisa kusoo barbaaray Ronaldo aan qabi jiru leeyahay. Macnaha waxaan hasuustaa wuri videoyashiisa ayaan ku daawan jiray college markaan dhigan jiray. Ya waa fahansanahay wuri wuu niijabsan yahay kadib guuldaradii dhacday, laakiin waxa weeyaan isaga wuxuu leeyahay waa tartamaa dhab ah, balse way iga yaabisay buu leeyahay runtii dabeecadiisa. Ya marka wuxuu leeyahay xataa garoonka markuu ku jiro uu leeyahay runtii asaga wuu cariisnaa, xataa wuxuu ku qaylinayay tiimkiisa oo dhan. Odag wallahi odag waxa maqli jiri ya kuwaan madaxa igu cunayaan maqli jiriyo, waxaa maqli jiray waraa ceer ma iga soo bixinaysin oo maqli jiri mise waraa dhiikar ma igu ridaysin. Hadda carabtii ninkan dhiikar inuu kasoo dhuman doono ayaa la filayaayo. Taana waa ta. Marka ninkan wuxuu leeyahay weeryahanka ah ya la yidhaahdo Jen David wuxuu leeyahay odagii waa igu xumeeyey, legendkaygu ahaayo, ninaad ka badayso waxaad rabtaa salaan inaad ku boobtid. Midda kale Chelsea seasonkan inta tababare ee soo maray waa afar, Pochettino marka lagu daro shan buu noqonaya tababarayaasha imaanaya. Haddaba afartii tababare ninkan ka horeeyey ee Pochettino ka horeeyey, Tuchel oo kale lix ciyaaroo 10 dhibcood oo kooxda u keenay, waa lix ciyaar bis buu kooxda hogaaminaya, iska baxaa la yidhi. Macnaha dulqaad ma loo sameynayo tababarayaashaba. Potter 22 ciyaarood ayuu kooxda maamulayay, laa sideed uu keenay. Bruno Salter koole kooxda loo dhiibay, hal ciyaar loo dhiibay, halkii ciyaarna hal dhibc uu keenay. Lampard loo dhiibay saddex ciyaar, horyaalka baan ka hadlaya, saddex ciyaar isna loo dhiibay, saddexdiina wax ma hayaba oo waa la garaacaya. Hadda Chelsea ciyaaru walba waa la garaacay, shan ciyaar oo ciyaareen oo Lampard uu maamulaya tiimku. Ugu next waa Arsenal, waa isku jawaab macnaha. Arsenal oo rabta halahan kadib kufo ma iyaa la dhehaysa iyo Chelsea oo taagan aniga intaan kadib ma ku fikeri.
Iska hor imaana artiraada soo socda war jiraaba aan ku iraahdo waraa jiri doona habeenkaas wiishka la hayeero wala ciyaartis gambaray leedahay ka war gambaray leedahay. Ninkii Mason Mount ahna qalin guuleystaa lagu sameeyey. Inta kale maxaa uma ciyaari doono, laakiin waxaa loo fahmaya kulkiis ugu dambeeyay Chelsea ever inuu ciyaaray, sababtoo ah ninkan Chelsea inuu ka tagay la filaya uu ku beeri doono Liverpool iyo tiimyo kale oo taasna waa taa. Warba weyn baa jira caawa sheegaya Barcelona iyo La Liga madaxdooda inay kulmeen oo ay ka hadleen suurtagalnimada Messi inuu soo laabanayo. Argentinianku wuxuu rabay Barca ku soo laabto, xataa waa soo gurmaalood alaabtiisa soo qaatay. Runtii waxay warar ka soo baxay warbaahinta ugu afka dheer Spain sheegayeen caawa inuu jiro wada xaajood u dhexeeya madaxda La Liga iyo Barcelona. Waxa wadahadalladan ay ka dhaceen baa le restaurant ku yaala magaalada Madrid. Waxaa la kulmay laba dhinac oo ka socday La Liga iyo laba dhinac oo ka socday Madrid ayaa kulmay, iyo laba dhinac oo ka socday Barcelona baa kulmay runtii iyo kuwa La Liga. Waxaa laga hadlay suurtagalnimada Messi. Marka xataa madaxweynaha La Liga oo Madrid taageero u ah wuxuu maalin yiri taqaanaa inuu Messi soo laabto waan jeclaan lahaa wuri, macnaha horyaalkiisa ayaa dadka ugu magacyada weyn helaya. Hadda kor uu qeylina wuxuu Neymar laga watay, Messi laga watay, Ramos laga watay, horyaalkii dhan magacyadii weynaa baa ka baxay. Inuu soo laabto way rabaan, wayna dhici kartaa wuri midda in Messi soo celiyaan, laakiin Barca waxay u baahan tahay in mushaaraadka ciyaartooyda inay dhimaan ugu yaraan 200 milyan inay ma baahan yihiin si Messi loo soo celiyo. Marka taa waa ta Jordi Alba xitaa wuxuu leeyahay aniga ii tahay wuri midda qofku aad ugu farxi doonaa ama u wanaagsan tahay in Messi soo laabto, sababta wuxuu yiri Messi waa ninka keliya uu fahmay wuri garoonka Barcelona, middaa u fiican tahay weli runtii. Taana waa ta midda kale. Barca xal in laga badiyo waxay ka dhigan tahay inay sanadkan gaari doonin rikoorka 100-ka dhibcood ee horyaalka ku qaadaan. Waxaa rikoorka hore u sameeyey macalinkii hore kooxda Barca dhimanayay Vilanova ayaa sameeyey 100 dhibcood horyaalka ku qaaday, laakiin hadda si kastaba Barcelona xagagan hadday badista ku dhiman xataa 97 dhibcood bay gaarayaan. Nimankii xalay marka waxa weeyaan fursaduna ka faa'iideysan waayeen. Rayo Vallecano ay garaaci kulaa dad shaqaro miya macnaha oo janiskooda ka faa'iideysan, dad shaqarood maba ahanba ya. Waxaad leedahay Jamliga ka fikiroyn intay ka fikiroyn oo kale geli ariga raacay maxay tahay ka fikirayeen ilmahaas iska qaban karin. War Milan waxaa la sheegay Reiss Nelson oo u ciyaara kooxda Arsenal inay free ku qaadanayaan. Milan weeryahano badan baa ka bixi doona, sida Ibrahimovic, Origi baa ka bixi doona ya. Marka ninka inay qaataan bay doonayaan, free bayna ku helayaan. Xataa waxay isha ku hayaan baa leeyahay Milan Arnautovic oo Talyaaniga ka ciyaara waayadan. Sidoo kalena waxay xataa indhaha ku hayaan baa leeyahay Ndiaye oo u ciyaara Sheffield, weeryahan Rice oo Milan ka tahay runtii. Taa waa taa. Firmino xataa waxaa la sheegay markay Barca iska diiday inay qaadato Firmino, iminku Inter Milan ayaa qaadan kartaa leeyahay. Ninkan wuxuu ka tagay Liverpool tan 25-tii uu soo joogay, u dhaliyay kooxda 109 gool 360 ciyaarood. Ugu dambeyntiina caawa Munchen waxaa leeyahay seasonkeedu waxaa laga yaabaa inuu zero cup ku dhamaado. Taasna waxay u tahay kharacan ninka la yihahdo Thomas Tuchel, oo waxa kaliya isku badbaadi kara waxay tahay inuu Real ku qaado, sababtoo ah Munchen saddex lee koob ayay u tartamaysay markuu Tuchel markuu kooxdu joogay ninka la yihahdo Nagelsmann, laakiin iminku markuu imaanayay Thomas Tuchel saddex koob kooxda u tartamaysay. Hadda wax koob waxaa kasoo haray keliya horyaalka, still waa laga hayaa Champions League iyo boqolkiina waa laga soo reebay. War saaxiib yaal, wuxuu kasoo kordhay ciyaaraha barnaamijyada waad ku maqli doontaane. Nabadgelyo.